Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Greens. Halaga raali lahaada asxaabteyda, aniga ayaamahan howlo badan iyo mashquulkeyga iska batay, laakiin saasay tahay markasta manii hilmaamin asxaabta, markasta manii hilmaamin. Marka maanta waxaa wadaa alaabtii Jabiiba, alaabtii Jabiiba lagu nadiifinayay oo Jabiiba detox lagu sameynayay. Jabiiba in detox lagu sameeyo cambarkeena waa muhiim. Alaabtaanaan wadaa hadda hortiinaan ku fura, ana weli ma furin. Waa kana, waa herbal. Waxaan kasoo gatay website la dhahayo desirablesecret.com. Waa gabdha Amerikaan oo madow ayaa sameeyeen herbal badan isku soo dardareen oo cambarka lagu nadiifiyo, maadaama anaga naageena caado qabno oo aan qabno, maxay tahay, ilmaha, maxay tahay, faaraxa, waxyaabahaas oo dhan. Caadada markay kaa tagto ka bacdi, xinjiro xinjiraha, wasaqda dhan ay kaa soo saareysaa. Waa herbal 100% dabiici. Intii la isticmaalay ka hor saan ugu yaalaa. Waa dun oo habeenkii la gashanayo. Laba xaba ayaa ku jirta. Hadda hortiina ku furaa, ani baakada sidii lagu keeni waaye, weli ma furin. Marka geedkanna waa wataa. Geedkan waxa waaye test waaye, waxaa iska qaadaysaa test. Hadda ma furi karo hortiina, laakiin markaa isticmaalaya, markaa furo, waa idin tusaa soo yaalo. Haddaan hadda furo, waxa waaye in hadda isticmaalo waaye, maadaama anigana aan hadda isticmaalaynin, hadda ma furaayo. Marka geedkan waxa waaye, waxaa ku jira geed oo hal xabaa ku jira, geed oo suuf camal aa ku jira oo dheer ah. Waxaa iska qaadaysaa, waa test. Waxaa iska qaadaysaa wax yar ayaa cambarkaada agtiisa wax yar saas kasoo leedahay. Waxaa iska qaadaysaa test, macnaha waxaa fiirinaysaa haddaa allergic qabtid ama waxaas dhan ayaa iska baroobeynaysaa intaa herbalkan aadan gashanin ka hor. Marka haddii aad testiga markaa iska qaadid, aa geedka suufka wax ku aragtid, haddaa allergy ka qabtid ama haddii waxyaabo kaleeta aa qabtid, markaas waxaa waaye dhakhtarkaa warsanaysaa. Direct geedka ma isticmaali, because geedkan detox waaye. Saas daraadeed intaa detoxiga sameynin ka hor, waayo gudaha dhan, cambarka gudihiisa dhan ayuu kusoo nadiifinayaa, detox complete ayuu ku sameynayaa. Qoyaanka iyo pH-ka cambarkaadana wuu regulareynayaa. Caada qalqal haddaa qabtid, herbalyaal ku jiro caada qalqalka wuu daaweynayaa. Waxaa kaloo ku jiro herbalyaal haddii aad tahay maamo ilmo soo dhashay, meesha cambarka naagaha muruq waaye. Marka muruqna waxa waaye haddii lagu dadaalo wuu iskalayaa. Marka waxaa la lahaa resserrer le vagin, macnaha waxaa laga wadaa cambarka inay muruqiisa inuu isku si fiican iskugu yimaado way kaaga caawinaysaa. Haddii aad tahay hooyo badan oo ilmo soo dhashay, caada qalqalka way caawinay. Waxay kaloo caawinaysaa xinjiraha iyo wasaqda iyo toxinka gudaha ku tagta markaa aad caadoonaysid, caado qabtid, waxaas dhan way soo saaraysaa. Waxay kaleeto sameynaysaa herbalkaneeti qoyaanka way kuga caawinaysaa inay qoyaankaada ku badiso iyo pH-ka cambarkaada ayay ilaalinaysaa, inay healthy, inay caafimaadkaaga dhigto. Marka waa detox complete waaye oo dhinac kasta cambarka kaaga nadiifinayso. Cambarkana muruq waaye, taas ogaada gabdhaha. Marka waa kana geedka, waxaa la lahaa yoni. Yoni af Hindi waxaa laga wadaa alaabta gabdhaha laga wadaa, cambarka ayaa laga wadaa. Hinduismiga ayaa aan yoni magacaas u isticmaalaan naagaha cambarkooda. Waxay dhahaan waa naagaha jannadooda. By the way, ogaaw jannadaada waaye, waa inaad iska shaqaysid, muhiim waaye. Marka geedkan herbal waaye, website-kan kasoo galay, waa certificate leeyahay. Waxaan certificate lahayn oo la hubin oo la kasayna maba gato. Marka waa kana, sidan uu yaalaa baakada. Colorka rosekana really aad ayaa ugu helaa, color qurux badan waaye, waa color femininity iyo waxyaabahaas oo leeyahay. Marka hadda baakada hortiina ku furayaa. Intaadan furin ka hor waxaa isticmaalaysaa disinfection. Gacmaha disinfection sameynayna. Ani waa qabaa, waan i tusaaya. Waa kana, hal xaba saane ayaa farmashiyaha kasoo gadan kartaa. Intaan baakada furin ka hor gacmaha iska nadiifinayaa. Marka gacmahayga nadiif ayaan i tusayaa. Marka disinfection ayaan gacmaha ku sameeyey. Markaasa gacmahayga disinfection aan kusoo sameeyey. Marka baakada saana u taalaa, waa fureynaa. Waa kaasaa.
Sida uu yaala wax yarnay tusayaa. Laba xaba ayaa ku jiro geedkan waaye. Kabacdi sida dun camal ayaa u gelinaysaa. Waxyaabo kale aan arkay oo la yiri xataa tuunta waa lagu sameyn karaa, laakiin ani tuunta inta ka horaa baroobeeyey kastoo iyo horeysa. Markaan tuunta sheekadeeda waa dheertahay, iyadana waxaa waaye tuunta si fiican loo dhaqo, disinfection dunta lagu sameeyo, tuunta la duleeliyo, dunta dheer ka dhigatid, dhexda ku xiratid oo dheerna ka dhigatid oo gudaha gelisid. Sheeko sheeko kale waa iyadana, kaas way shaqeysaa, laakiin aniga kana iga roon because kan jaad diyaar waa herbalka, because tuunta way horeysa. Inta ka hore tuunta baroobeeyey, tuunta way horeysa. Marka tuunta marabi, geedkan herbalka ayaan rabaa. Marka kan ayaan i tusayaa sida uu yaalo. Baakada sida loo keeno aniga weli baakada sida loo keeno maqasa fura. Baakada sida loo keenay waaye, aniga ma furin, hortiina ayaa rabaa inaan ku furo. Marka waa kana baakada keligiisa muhiim maanin, kana testiga waaye sidaan ii sheegay oo iska qaadaysid. Waxyaabaha kale luuqa ayaa ila soo xiriiri kartiin, gabdhaha ugu macneynayaa si fiican. Marka warqadana waa ku jirtaa. Waxaa waaye Yoni Pearl aa lahaa, Yoni Pearl instruction, sida u isticmaalaysid waa kana. Waa nii macneynayaa, af Ingiriisaa ku qoran. Marka waa nii macneynayaa. Aan Ingiriiska ma ku fiicin, laakiin dhinaca Faransiiska ayaa soo akhristay, marka turjunkiisa ayaa ogahay. So waa nii macneynaya wax laga wado, waa nii macneynaya markaa isticmaali kartid iyo marka kaleeto, taasna muhiim waaye. Marka hadda waa fureynaa alaabta. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka maanta jabiib bay ka shidan tahay, jabiib in la nadiifiyo maanta ka shidan tahay asxaabe. Detox in la sameeyo ay ka shidan tahay, jabiiba detox loo sameeyo rabtaa ma tahay. Suuba maqasaan ku furaya haddana. Waa kasaa, waa furay baakadii. Yabi, waa kaasaa, waa furay baakadii. Marka waa kanaa kan lagu gelinaya intay taallaa geedka saan u yaalaa. Hadda sidaa nii sheegay, gacmaha ma ku taataabi kari because markaan hadda ma gashanooyo. Markii oon free yahay laandii Isniintii Talaadadan fadhiyaa. Marka markaas ayaan soo sameynaya, waan nii tusaya, markaa waan soo sheegayaa. So waa kana geedkan, ujeedadu saan u yaalaa geedkan. Geedkana herbal lagu soo shubay. Marka geedkan ayaa waxaa lagu xirayaa inta waxaa ku jirtaa dun, waa ujeedin saanay cusub tahay. Dunaa ku jirtaa, dunaa ku jirtaa oo lasoo duuduubay. Waa dhow. Markaan geedka inta ka bixiyo, hal xaba pearlanka inta ka bixiyo ayaan gelinayaa. Kabacdi dunta dhexda ayaan ku wareejinaa, si fiican oo xirayaa. Inta kale dheer ayaan ka dhiganayaa, muraaya ayaa qaadanayaa, qolkaada ayaa ku gashanaysaa. Marka markaa isticmaali kartid, mar kalena waa kuu sheega, because adoo caado qabtid cambarka ma nadiifi kartid, adigoo uur leh cambarka ma nadiifi kartid, uuraa leedahay, ma loogu talagalin. Adigoo oo sterile ama wax kugu jiraan inaa uur qaadan, wax hadada waxaa jira inta hadda Yurub sterile iyo waxaas gabdhaha loo geliyo, adoo waxaas kugu jiro ma nadiifi kartid because geedkan gudaha gelinaysaa, waa soo nadiifinaysaa, ma nadiifi kartid, ma samey kartid. Adoo uur leh, adoo caado qabta ma samey kartid, adigoo faara waxa ula sameysa kadibna ma samey kartid. Waxaa loo baahan yahay mar dadka dhankaa maqan yihiin oo guriga kaligaa ku tahay, adoo uur lahayn, caadadana qabin oo caadada waqtigeeda ka baxday, markaa ugxaanta ku joogtana ma isticmaali kartid. Videogan kasoo sameeyey sida loo xisaabsado xilliga caadada iyo ugxaantaada, videogaas YouTube-keyga ku jiraa, waa ka fiirsan kartaa. Adoo ugxaanta ku joogto qoyaan qoyaan tahay, ugxaanta markaa qoyaan qoyaan tahay, wax adoo gel ah kaasoo baxayo waa oo khafiif oo qurux badan kaas. Marka waxaa xilligay naagta uur yeelanayso, marka ugxaanta lahaa. Marka adigoo ugxaanta qabtid ma gashi kartid. Markaa ugxaanta ka baxdid, markaa 17, 18, 19 markaas aragtid inay ugxaantaas geedkaas aad isfiirisid, ugxaanta waqtigeeda la dhaafay, markaas ayaa alaabtan isticmaali kartaa. Waxaa lagu yiri 24 hours inaa ku haysid waa. 24 hours waxa waaye hal maalin. Example, haddaa maalintaa gashid, saacadiisa xisaabanaysaa, maalinta kale ilaa saacadaas kabacdi waa ka saaraysaa.
24 hour ay ku noqonay. 24 hour hal maalin waaye, maalin iyo habeenaa laga wadaa. Soo subaxda gasho ilaa habeenkii dhan, kabacdi markaleed ka bixi. Markay 24 hours kaada ku dhamaado, haddana quickly laba xabo waaye, haddana midka labaadaa gelinaya. Tartiib aan igu macneynaya. So inta waxaa ku jirtaa dunaa ku jirtaa. Intana waxaa waaye geedka pearl la dhahay, saasuu yaalaa. Waa kaasaa geedkaas kuuskuuska waaye, inta uu ku jiraa, herbal laga soo sameeyey. Kanna waa duntii la gelinayay, diyaara waa, wuu hagaagsan yahay. Just waa gashanaysaa, waa isku xiraysaa, waa gelinaysaa, waa diyaaray wada yihiin. Kan waa duntii, kanna waa herbalka cambarka la gelinayo, pearl geedahan ku kuusan waa kaasa, ujeedaa ku jiraa. Marka laba xaba ayaa ku jirta, waa kaasa, laba xaba ayaa ku jirta sidaan igu sheegay. Marka waa kana, ma furaayo laakiin waan i tusayaa sidaan u yaaleen. Inta dunaa ku jirtaa, intana waxaa ku jiraa geedka herbalka, waa kana oo kuusan, caleentii lagu soo kuusay aa meeshan kugu jirtaa. Beer lagaaga soo dhigay, kuus lagaaga soo dhigay, sida hadhow tartiib u gelisid cambarka oo hadhowna detox ku sameyso, kusoo wada nadiifiso, hadhow kasoo saartid wasaqda wixii kaa soo baxayna aad isfiirisid, aad is aragtid, muhiim waaye. Marka laba xaba ayaa ku jirtaa, laba xaba ka badan uma baahnid. Waa herbal badanaa ku jiraa oo daawo ah oo medicine leh oo lagu isticmaalo wadamadan kale, Shiinaaska iyo Hindida iyo Yurub iyo dhirtaas daawooyinka lagu isticmaalo oo wax lagu daaweeyo ayaa ku jiro. Marka waa kaasaa, saasay u taallaa baakada, saanay u taallaa. Hal xabo waxaa kugu jiro herbalkaada, halna waa kana iyo duntiisa wataa, laba xabo waaye. Kanna waa kan, waa duntii iyo applicator kugu dhex jiraa oo uu ku caawinayo inaad maraayada qaadatid oo isfiirsida loo baahan yahay. Sida waaragna tartiib u gelisid, waxna is xanuujinin, kind isku haw markasto, naftaada u naxariiso, isku naxariiso adigoo tartiib oo deganaa loo baahan yahay. Ilmo kuu joogin, Faarax kuu joogin, markii lagaama maqan yahay 24 hours inaa ku haysid waaye. Maalinta kow hal xabo kowga, halkan xabo kowga markaa isticmaalaysid 24 hour waaye, hal maalin inaa ku haysid, kabacdi kasoo saartid. Markaa kasoo saartid kabacdi midka labaad markaa gelisid waxaa u xisaabinaysaa 48 saac. 48 saac xisaabsee, kabacdi waa kasoo saaraysaa. Kaas 24 hours maahan, 48 saac lagu yiri, laakiin markii kow 24 hours aa u baahan tahay, waa maalin iyo habeen, 24 saac aa u baahan tahay inaad gelisid. Marka saasay u taalaa baakada, waa kanaa hortiina ku furay, sidaanay u taalaa. Marka waa kaasaa, saasay u taalaa. Kanna waa testigii, waa lagu soo dirayaa meeshaan. Website-kan aadan kalsoon ugu qabaa, waa website fiican. Kanna waa testigii, saana uu kugu imaanaa baakada. Ana hadda kan koolaa ku dhejinaa, waa kooleynaya maadaama haddaan furfureynin, waa kooleynaya meeshaan hadda furi maadaama idinkaan aan ii tusaayay. Kanna waa kana instructionka dhanaa lagu soo qoray. Sida haddaan idin sheegayo, adigoo pregnant, adigoo uur leh, adigoo caado qabtid, adigoo farax lasoo sameysay, adigoo sterile kugu jiro, adigoo problem waxyaabo kale ka qabtid, ma isticmaali kartid. Dhakhtarkaada inaad ula tashatid waay, maadaama ay herbal tahay, ay natural tahay, waa inaad markasto ula tashato. Haddii aad qof problem qabaa tahay ama qaliin ama waxa kisti waxaas hadaa soo martay, dhakhtarkaa ula tashan kartaa. Laakiin haddii ay okay tahay, aadan uur lahayn, xilliga caadada ku dhamaato, ugxaanta markaa ka baxdid kabacdi waa isticmaali kartaa. Yoni Pearl ayaa lahaa. Instructionkiisa inta ayuu igu qoran yahay. Marka si fiican ayaa markasta informationka loo aqriyaa. Waa kaasa, waa kana applicatorkan sida loo isticmaalayo, geedka sida loo gelinayo, kulli intay igu qoran yihiin. Marka insha Allah aan inaan isticmaalaa rabaa oo furo. Markaan furan inaa wax yar aan nii tuso sida uu yaalo, kadibna anaa isticmaalayo. Just waxaan nii tusaa sidaa u aragtiin siday doonta u taalo, aa u fahantiin. Marka waa kaas, saas waa instructionka. Maanta Pearl Yoni ayaan ka hadlaynay. So yaa gabdho, ogaada, cambarka waa la nadiifiyaa. Gabar ahaaw, hooyo ahaaw, naag ahaaw, is the same. Cambarka waa muruq, muruqna waxa waaye in la naashnaasho rabaa, in la nasasiiyo rabaa.
Ilmaha markasta la iska daba gegeenaayo, Ilaahay hanoo wada badiyo, lama diidano, laakiin kastoo in break la qaataa fiican. Maanta dhan wax la iska daba gegeenaayo waa lagu daalaa, ciyo tabarta ciyo kaa dhamaanayso, energy-ga kaa dhamaanayo. Marka alaabtan Perla Yoni ayaa lahaa. Marka haddii aad dhinacaas xataa maamooyinkaas way u fiican yihiin alaabtan, isku soo nadiifiyaan, sida break u qaadatid oo maxay ahayd wasaqda isku soo nadiifisid gudaha kugu jirto oo caadadaada qurux ku noqoto, jabiibadaada, muruqaada si fiican isku galo yaa. Marka markasta in la isnaashnaashaa igu ogtihiin. Aniga waxaa igu ogtihiin markasta wax natural, lugta iyo korka inaan markasta wax fiican nii keeno oo insha Allah idinkana aad ka faa'iidaan. Marka waa kana alaabta saan u taalaa. Kan waa kan testiga ku sameynaysid. Waxaa iska fiirinaysaa haddii allergy ka qabtid, waxaa iska fiirinaysaa haddii geed dheeraa ku jiro oo suuf camal eh. Wax yar ayaa baayadaada, jannadaada, cambarkaada jannadaada waaye. Marka jannadaada wax yar ayaa sas ku leedahay, tartiib waa dhaafaysaa. Hal wax yar wax badanaa dhaafaysaa, 15 daqiiq, 20 daqiiqo ama 30 daqiiq dhaaf. Suufka soo noqday, arag colorka misbedeli. Hadduu suufka sidiis yahay, testigaada waa okay waaye. Macnaha waxaa waaye allergic waxba ma qabtid, waa okay hataa. Haddii waxay isbedelaan, qof allergic iyo waxaas problem qabtin, markaas waxaa waaye inaad dhakhtar kula tashatid. That's why aa lagugu soo dirayaa sidaaneeti testiga inaad iska qaadid. Iyo geedka yooniga waa kana, yooni cambarka ayaa la lahaa af Hindi. Marka geedkan America ayaa lagu soo sameeyey, America ayuu yimid. Gabdhahaas Amerikaanka ayaa sameeyay, herbalka isku dardareen waaye oo naturalka. Waa kana, certification ayaa haystaa, addresskooda meesha lagu soo sameeyey xataa way kugu qoran tahay, way ku qoran tahay. Marka waa kana alaabta saanay u taallaa, saas waaye. Iyo waxaa lagu keenay warqadda oo ku macneyneyso habka loo isticmaalayo iyo sidaa sameyneysid, kulligii ay ku macneysan tahay. Sidaa hadda kugu soo sheegay waa kugu soo celinaya. Haddaa su'aal qabtiin luuq, insha Allah Instagramkeyga nii soo dirayaa, waa sheekeysan karnaa, waa nii soo sheegayaa. Marka asxaabteyda, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin wada jeclaa meel kasta adduunka joogtiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markasta kheyr iyo wanaagaa isku ognahay. Alaabta jabiiba waa kana, aniga waa soo baroobeyna labada xabo, waa soo isticmaala, waan nii soo sheegaa natiijada aan ka helay. Waayo balan, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.